Maanta waxaannu joognaa diyaaradda oo ay joogaaniin ciidamada SSC qaybahooda guutadooda koowaad baan la joognaa Danab. Waxaan leeyahay saddex erey baan leeyahay, hadal badin maayo. Ereyga koowaad, odayaashayada hadda meeshaan ka muuqda, hadda ka hor ciidanka waa nuu nimi, talo waa ugu nimi, waxtarna waa u keennay oo waxaannu u keennay awr hiliba oo ay qashaan. Markii labaadna maantaannu la joognaa. Awrtaas markii labaad aannu keennay waxaan ka soo qaadnay deegaanka Koobele oo ay degaaniin Muuse Ciise. Awrtaa intii degganayd baannu ka soo qaadnay. Waxaannu u keennay ciidanka Danab ee SSC. Dhammaantoodna way isgaarsiiyeen ciidamada meeshaa jooga, goobaha jooga, hadday Mudug ka yimaadeen, hadday Bari ka yimaadeen iyo hadday Nugaal iyagoo laba madaxa ka tageen, waa isgaarsiiyeen. Annagu hal ciidana waxuma aanaan geyn, ciidamadoo dhan baa ciidamadayadiya. Qodobkaasu waa taladii aannu la tagnay. Qodob kalena waa baaq iyo talo aanu diraayo ummadda Soomaaliyeed oo ciidamadaasu ka yimaadeen. Walaalayaal, dagaal xooggan oo xasuuqa ayaa wuxuu ka dhacay Caanood oo gardarro loogu soo duulay oo naf iyo maal waxba aan looga tegin. Dadka walaalahooda oo danqaday oo u gurmadayna oo ka xanuunsadayna, ciidamadaasuna saas ayay gurmad ugu tageen. Ciidamadaas waxay ka yimaadeen Mudug, waxay ka yimaadeen Nugaal, waxay ka yimaadeen Bari, waxay ka yimaadeen Sanaag. Ciidamadu af dawla kuma tegin, af shacab bay ku tageen. Maadaama ciidamadu ay gurmad ku tageen oo xaqudirir yihiin oo u gurmadeen dalkoodii iyo dadkoodii, dadka ehelkaay oo ay ka tageen waxay uga baahan yihiin taakula dhaba, waxay uga baahan yihiin gurmad dhaba, waxay uga baahan yihiin agabka ciidanku u baahan yahay in la gaadhsiiyo, nooc allaale iyo nooca uu yahayba. Dagaalku isagu waa sir, saraakiil ayaa ka shaqaynaysa, laakiin innagu talada aan ku leenahay waxa weeye wixii ciidanku u baahnaa inaynu gaadhsiinno wax allaale iyo waxay u baahan yihiin: gaadiid, rasaas, dhaqaale, hilib. Raggaa meeshaa jooga iyagu sharaf ayay leeyihiin oo mudan yihiin oo dadka ka mudan yihiin. Dhaxan bay joogaan, qorrax bay joogaan, caafimaad darraa jidhow, xanuun baa jira, dadkoodii iyo xaasas.